Business baa la yidhi askarta maaragtay Masaaridu dukaanay leeyihiin, waxay leeyihiin shirkado, ma rabaan inay naftooda dhiibaan. Ciidanka haliyada Itoobiyana maaragtay niman maaragtay device-ka ay galaan maaragtay ka keena oo wacdara ka dhiga weeyaan. Isuma imanayaan ciidanka Etoobiya iyo ciidanka Masar, meel lama saari karayo, waayo ciidanka Etoobiya waa ciidan ay ka go'an tahay qadiyadda iyo dhulkooda iyo maaragtay difaaca dhulkooda ay ka go'an tahay weeyaan. Ciidanka Etoobiya meeshu uu galo oo lagu jabiyo weli taariikh laguma sheegin, taariikh laguma hayo ciidan Etoobiya oo la jabiyo. Baad dhegeyso. Kolka ha isku maaweeliyaan maaragtay hadda markabka waxaa la isku maaweelinayaa bishan oo dhan baa la isku maaweelin oo maaragtay markabkiida lahayn, laakiin runtu gadaal bay ka imanaysa. Markabka shalay baa la bilaabay propagandadiisa, maaragtay shalay baa la bilaabay maaragtay markabkana waxaa soo degay hubkanuu sidaa ciidankii Soomaali buu siinaya, maxay buu siinaya. Propagandadaas one week bay soconaysaa, one week dabadeedna runtii oo cad iyaan arki doonaa oo isu soo taagi doonta. Aad dhegeyso. Xaggal gashaan nimanka markab baa yimid meesha, kolkaas la leeyahay waxaan Zaylac baan tagayna. Maxaa Zaylac lagu tagay? Itaalka Zaylac lagu tagay muxuu yahay? Soo inaad itaal haysatid ma horta. Zaylac waa Somaliland, niman tuuta xidhan baa jooga, niman difaaca dalkooda ma u dhaarsan baa jooga. Zaylac matuu safaad lagu iman karaa? Ha, Zaylac mid safaad lagu iman kara ma aha. Zaylac adeer rag baa u dhaarsan oo meesha jooga, waddanka u dhaartay oo maaragtay ka labalabaynayn. Zaylac baad sheegi maadaa soo mari Berbere, xitaa ma soo ag mari karaysid. Berbera xaggiina u yaro dhow soo mahayn. Beenta dadka ka daayay, shacabka Soomaaliyeed beenta ka daayay. Beentani way badatay, lama soo afjari karo, waa been ziyaado noqotay. Professor waa kii lahaa, war haddaad niyahon aad biniaadanka ka xishoon weyday, bal maskiidka ka xishoo, waa kii lahaa professor. Haddaad bini aadan ka xishoon weyday Xasanow, bal maskiidka un ka xisho. Xasan, thank you. Xasan Ibro, thank you, thank you, thank you very much for your gift. Gift, giftiga iguma badna, gift aqli baa ayaa giftiga si fiican i bixiyay iyo maaragtay Farxiyana way bixisay. Kolkaa
Qabiil ma yaqaana.
been fakata iyaga unbaa odhan jiray, been fakata, ha, been fakata iyaga ayay odhan jiray, magac buu bixiyey beenta dayfka Xasiq. Beenihiisu way fakadeen, way kala firxadeen, meel lagu soo hagaaga male beenaha Xasiq. Been quraata maaha oo fakatay, laakiin waa beeno badan oo fakaday weeyaan. Halkee loogu soo hagaagi? Kolka adeer Somaliland waxa kaa xiga Deni baaba kaa xiga. Deni halkeed ka soo mari? Zaylac waxaaba kaa xiga Deni baaba xaggaa kaasii xiga. Deni ma kuu ogol yahay inaad meelahanba ka soo agdhodhowaad? Ma kuu ogol yahay? Xasiq wuxuu noqday waraabo maalin cad la iska ilaalinayuu noqday, moogta. Waraabaha habeenkii iyo ka maalinta cad, ka maalinta cad nasiib xumo ku dhintaa, ka habeenkii baa ka nasiib fiican. Xasiq wuxuu noqday waraabo maalin cad raba inuu riyo cuno, riyihii oo maaragtay lala joogo. Maadageyso Dani halkuu ka soo mari? Ilan Daniba kuma ogolo oo maaragtay agagaarkiisa ma soo maraysa. Lafta gane haba nidhaa isagu xaggaasuba yara xigaa, laakiin Somaliland yaa maaragtay waddanka xuduudda lale waa waddankii waa Puntland, soo ma ahayn? Puntland ma ku ogoshahay? Puntland maseed ku soo jebinaysaa? Ila kolkaad Puntland soo jebisid iyaad Somaliland iman kartaaye. Itaalkii Puntland horta lagu jebin lahaa aaway? Leen la isweydiiye weeyaan. Zaylac halkay taal? Zaylac fito bixid bay ku taallaa. Dani maxaad ku jebinaysaa oo Dani seed u weeraraysaa oo Dani seed ciidankiisa ugu adkaanaysaa? Nimankaa ma jeerta see buu ugu adkaanaya? Soomaali inay isweydiiso ninkani muu waalan yahay weeyaan. Kolkuu Saylac ka sheekeynayo in la dhaho waree Puntland baba halkana oo maaragtay una iman karayn oo ciidankiisuna iman karayn, ee maaragtay halkuu ka soo mari? Ma diyaarad buu kusoo duulaya? Fikrad Noocaas ugu sheekeeya ummadda Soomaaliyeed inta maaragtay uu lacagta siiyo, waa dadka qayb buu lacag siiyaa bal inagu. Haa, lacag buu ku soo socdaa ninku, ma noolo, si kale uma noolo. Haa, lacag buu ku soo socdaa. Baad dhegeyso Queen, welcome. Lacag buu ku soo socdaa.
Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday Queen Somaliland, ii waran.
Seeta, waxaan ku weydiiyey, ma madaxweynihii baa haddana meel ka soo qanuuday?
Yaa kuwa maqaruun buu ku jiraa isagu isagaa maba dhamaataaba tiisu.
Waa soo qanuuday miya haddana maanta? Ma masjiduu nooga soo qanuuday?
Maya, wuxuu leeyahay Etoobiya ay dili gaadhay oo waan ka badbaaday buu leeyahay.
Xagee lagu dilay? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Shalay baa yaa lay dili gaadhay buu.
Xagee lagu dili gaaray? Ma Soomaaliya?
Muqdisho ha.
Inaa lilaahi wa inaa haye.
Kolkaa waan ka badbaado, Ilaahay bay badbaadiyey. Addis Ababa laga soo maleegay shirqoolka iyo waxaas ku sheekeynayey.
Nin kantrigiisa lagu dhex dilaayo maasaaba nool.
Etoobiya hadday rabto inay disho, ma maxay maalin bay ka qaadanaysaa Etoobiya? Markaaba way ka takhalusaysaa hadday doontee.
Etoobiya waa ka takhalusaysaa meesha iyada haysta Etoobiya iyada ka atooreysa. Wallah abtigay baa laga badbaadiyaa, abtigay baa.
Abtigaa waa abtigaa, maya, cabsi baa soo foodsan.
Maya, abtigay faraha ka qaadaya dhahay Bashiirow.
Maya, yaa taabtayba isagunbaa waa jin baa u qaqaayiraye. Ha, malaa Muuse Biixi buu ka dhex arkay meesha
Waa kaa qaad Farxiya.
Hawaawigii buu ku arkay Muuse Biixi baan u malaynayaa.
Abtigay waa u tashateen, waa idiin jeedaa ya inaad ka takhalusiin aad rabtiin. Marka waa sheekadiin waa xuntaa wallahi. Ya wallahi bilaa abtigay ooyinu maroya, waa lay dili rabaa. War Soomaali yaa inaada Farxiya.
Anagu maba hadal hayna Anagu soo hadal qaadno kuwiinay Soomaali oo dhan haba yaraatee maba xasuusanaba, iyagumaa naga hadalaya.
Ku socda xafadaya, ku socda. Queen ku socda.
Haa, inaadan waxaan la yaabanahay laakiin
War baa iga halaaboon raaraadinaya, ku socda.
Asaga dhibaatada haysaa waxay tahay waxa waaye dulmina ma joojiyo ya. Dulmigana ma joojiyo, waxa waaye ooyina ma daayo. Wareedhe ha kala reebo dulmiga iyo ha kala reebo ooyinta.
De haye, inuu adkaysto soo maahan geesinimadeeda inuu yeesho.
Inuu adkaysto, futada isku xijiyo waaye, ilaa asaga dowlad weyno waxaa kule gumayso, waxaa kule intaasoo sano soo jirtayoo qarniyo soo jirta isku doontaye oo waxaa kuleeyahay sirdoon lahoo oo Soomaalida halfkeed u shaqayso oo adiga naftirkaaga kuwa geesaha kaa taagan ay ku dili karaan xitaa. Adaa isku doontay adigoon waxba isku ogeyn oo dalkaaga isku hubin oo maanta waxaan kuleeyahay dalkaaga aan gacanta ku haysan, haddaad tiraahdo warxaan meeshaan ka bootay, ha wallahi bootada wallahi inay sheekada soconin. Anigu waaba u cabsi qabaa abtigay maaragtay miskiinka.
Abtigaa horta meel xun
Abtigay Bashiirow ammaan hala siiyo.
meel xun Meel xun buu ka soo muuqday, ma sii joogay horta abtigaa kolley. Waayo siyaasad xumidiisa waxaan oo dhan keentay. Maanta Masar ninkii tagi lahaa ee maaragtay ee u yeedhan lahaa ma ahayn kii oo 30 sano la difaacayo oo Etoobiya difaacayso, dhiiggeeda ay u hurtay oo ciidan Etoobiyaani ay meesha ay maaragtay naftooda ku waayeen, inuu abaalkadar uu u taga Masar oo uu Masar keento, de isagunbaa isku duulay, isagaa istoogtay.
Horta Etoobiya si fiican ay yeesho wixii wadahadal ahaayoo dhan ay joojisay. Markii hore wadahadal ay ka rabtay inay wadahadal la gasho.
Bal sheekhan daawada, sheekhanna bal hantusa sukuwina iyo rakaadi. Bal war adduunyada Ilaahay imisaan sheekh nidhaa. Bal daawada ninkaa, dhagayso ninkaasi Somaliland yacni hadduu arki lahaa gamcaha intuu qabto dhiig.
Waalanay, kaas waa nin waalanay. Horta magacii balaayada magacii.
Ma anaa garanaya Sheekh Cabdulxir maxay Xirsi bay yidhaaheen. Hadda shaydaankiibaa koofiyada soo xidhanaya, cimaamad qaadanaya, moogtahay.
Kaasi waa kii dee kufsiga looga soo ceriyey waddanka Maraykanka.
Haa, Maraykanka gabadh buu ku hubsaday, waa la eriyey.
Ah, waa mid asagoo dhanba maaragtay allow sahla waayo, ma fahamtay hadalkiisna.
Kuwiinay aan ku weydiiyo, adiga reer koonfureed maxay tahay sababaha
Aanaada.
Koonfur ma aha, waa reer Somaliland iyadu.
waana qaatay maxay tahay sababaha reer koonfureedku ay u sheegtaan wanaag iyo dowladnimo iyo quwad iyo waxaanay shaqaba ku lahayn Somaliland? Oo haddii adiga arkay madaxweynuhu ku barayay siday nabaddu u jirto, siduu muxuu ahaa kala dambayntu u jirto, wax horumarka kale isagu dhaqaale hadalkeeda badaa.
Horta madaxweynaha waxa horta ka tallaabiyey inaadeer Farxiya.
Maxay tahay?
Farxiya, horta madaxweynaha waxaa meesha ka tallaabiyey oo waxaan buuggan u furay oo hubaa huba'dan u sameeyey. Hadda siyaasiyiin soo gasha dowladiisa oo waxaan ku leeyahay u badan Daarood u badan ayaa su-aalaha ka badiyey. Ma fahamte? Awood baa leedahay, qalinkaad awood ku leedahay ee Somaliland idinkaasaan ka dhigay, idinkaa maaragtay useeta dheereeyey, idinkaa maaragtay ir samaalanimo isticmaalay, idinkaa maaragtay Somaliland maaragtay markasta u dabcinaya. Waa inaad maaragtay shuruucda iyo waxaa la taagsataan ayaa horta hadda laga badiyey madaxweynaha oo waa la handada, la handada, la handada, la handado. Waxaan hadda uu samaynayana wuxuu u samaynaya wax kale maahane, ummadii meeshii shaqaalayaashii u keensaday isagu ee dowladda ahayd ee wasaaradaha ahayd ee wasiirada ahayd ayaa hoosta uga jira maanta oo dhan oo dhahaaya: maxaa Somaliland aad uga xiri weysay? Meelaha dhan ee Somaliland ka qoranta ka titir, maaragtay diyaaradaha ka jooji, waxaa ku sameey, kan ku sameey. Marka waa nin un dabada laga diraayo, nin dabada laga soo riixaayo, horta meel ma gaaro. Somalilandna wuxuu u maleeyaa dowladiisoo kale u maleeya. Somaliland dowlad soo jirtay, nimankan maaragtay Somaliland degan niman waxa weeyaan inaadeer siyaasiyiina oo waxa kule siyaasadda Africa oo dhan xitaa bedeli kara, waa niman laysan kara maaha. Marka isagu meesha isagoo fakerin ayuu horta arrinkan badweynta isku soo dhex tuuray. Badweyntii ayaa hadba hirkii dhinac u qaadaya. Marka Xasan Sheekh hirkiyaa qaadaya, hirir hig hadba hirir hig meel ku sii haa. Markaasa waa dhibaataysan yahay. Abtigay toobada Allah tuso inuu wallahi bila abtiga toobada Allah tuso alle.
Haye.
Abtigay hadduu samayn lahaa, Axmedow, hadda credit uu ka heli lahaa, ma fahamta? Credit weyn uu ka heli lahaa.
Aad iyo aad.
Hadduu intuu baarlamaanka iskugu waco uu dhihi lahaa: war Somaliland anaaba aqoonsanaysa.
Asalaamu calaykum, Maxamed Bashiir oo ku salaamay adiga kheyrta.
Waan kaa qaaday ismud yaraga.
Maxamedow, soo dhawow. Hadday dhihi lahaa intuu soo war kii garmaqaataha munaafiqaya ku saarane.
Waa kii kaas?
Gariiqaan. Kan adduunka Ilaahay Somaliland uu
Caawa halkee waaye garyaq?
Qofka Somaliland halkan kuma sii waaray, ha ka wadwada.
Haye, iska dhaaf, iska dhaaf.
Kan hadda meesha ku saaran.
Anaa dawada haye, haye. Kiniinkanaa haye.
Maxaa dhacay kuwiinay?
Aduu dee Somaliland baabad lacagtahay, qolkan waa Somaliland, maxaad kasoo doonta qolkan?
Siyaasadda falanqeynaya, siyaasadda Geeska Afrika falanqeynaya u baahnay.
Aqoonaysa waxbaad duubaysaaye munaafiq.
Halkee ka soo jeedaa?
Anigu waxba oo nin Soomaali weyn ah.
Soomaali weyn ma jirta, halkee ka soo jeeda, saaxib?
Abtigay marka, Axmedow.
Soomaali weyn baan ahay, dowladda siiya markaa xoogaa soo noqonaysa.
Axmedow, abtigay wuxuu heli lahaa credit oo adduunka historyga u gala oo Soomaali iska dhaafee, waxaan ku leeyahay historyga adduunka lagu qoro oo weliba waxaan ku leeyahay aan weligeed iyo allaheed aan dhicin ayuu qaadan lahaa.
Aad iyo Xitaa reerkiisu xitaa magac u yeeli lahaa.
Yaa, reerkiisa xitaa haween magacu yeeli lahaa. Haddii maanta intuu soo baxo uu dhihi lahaa: war dhegeysta, nimankaas waa niman erar Samaalaa kow dhaha, waa sii daynaynaa. Dowlad hadday dhistaan, hadday dad la heshiiyaan, hadday dhulkooda maxaa la dhahaye wax ijaartaan, ayay u taallaa. Horta bal aqoonsi aan siino.
Wallahi raganimay ahaan lahayd dee.
Raganimay ahaan la sida Etoobiya iyo Eritrea usii daysay ayuu credit u heli lahaa. Laakiin waxa waaye tawfiiqda Ilaahay ma waafajin ba abtigay. Waxa waaye inuu tawfiiqda Ilaahay waafajiyaan horta u ducaynaynaa.
Ma hadda too late, ma hadda tawfiiq khalaas, hadda tole way dhaaftaas.
Too late bu waaye hadda.
Hadda waa too late.
Sheekadu ku xunta abtigay waa lay dilay.
Hadda isagii bayba ku xun tahay oo maaragtay loo qaqaayirayaa geedii.
Soo socota qabri intuu kasoo dhex hadla qabrigaa leegeeyay inuu dhaha soo socoto wallahi.
Wallahi hadda waa loo qaqaay geedii Muqdisho u qaqaayiraya hadda. Maaragtay aad iyo aad halis buu ku jiraa. Aad iyo aad ba mahadsan tahay kuwiin walaashay, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Maaragtay in yar waxaan dhegaysanaynaa bal wararka Carabida, Carabta iyo maaragtay warkii afxabashiga ahaa waan
Kugu daraya, Axmedowe, waraysigii laga qaaday madaxweynaha Muuse Biixi,
Qabiil ma yaqaana.
Carabta ka qaaday Alcarab ay ka qaaday.
Alcarabiya. Shalay waa sii daayay baan malaynaya, shalay horta ma sii dayin.
Niyo geesi weeye ninkan, geesigan geesigu dhala wallahi, ninka nin Muuse Biixi waa geesi.
Muuse waa geesi Muuse.
Wuxuu ugu dambaysiiyey maxaa kuu xala la yiri moogta ugu dambayn hadalka ugu dambeey la weydiiyey waxaa maxaa kuu xala haddii MU uu joojin waayo, joojin waayo soo qaadaan, maxaa ku waa isdifaacaynaa buu yiri, waa iska celaynaa.
Maya, ayaa u wari Ma waa kuwan wax u soo dhawaanaya male. Ha, wax u soo
Wadankiisa siduu yahayna wuu ogyahay. Marka wuxuu
Waryaa baaba dhacay wixii aan sheergay.
Ethiopia shaqayn weydo, 100 kambani oo kala walaala diyaar ah. Waa mide. Waa midda labaad, haddii dagaal lagu soo qaado, wuxuu og yahay inay 80% dadkiisu ay muxuu ahaa dagaal gelayaan, dhalinyaro u badanta Somaliland. Marka ninkani habeera haya maaha, waana nin og wuxuu ku fadhiyo
Waxaan ku dhegaysiinayaa, Axmedow.
Ah.
Wax yaraan ku dhegaysiinayaa, ha inta dhegaysto.
Ku soco, ku soco, ku soco, siida.
Nima neefsanayo. Wax wasaqda, wax wasaqu daaraya, naga qabo ka kore, ka kore.
Kee? Queen xagee qabatay? Queen waa waxay baad raadinaysaa ay. Ha, waxa newskii aan share gareeyey weli waan la ahay. Ka warrama waxay qabsaday, yaa baabay qabsaday maanta, balse kan haddana share garaynaya laba telefon ba.
Kuwiin maqan tahay oo ku salaamayaa. Wax yaroo muhiima baan rabaa inaan kuu sheego.
Hay.
Horta waan salaamaya inantaa Queen iyo Farxiye iyo dhammaan adiga iyo
Waa lagaa qaad, waa lagaa qaad.
Waa idin salaamayaa. Waxaan walaala xogagaal aan aad iyo aad ugu daba jiray hubkii, maxaa la yidhaahdaa, xalay ilaa shalay kasoo degayey, maxaa la yidhahdaa, Xamar. Wararka aanu hayno, maxaa la yidhahdaa, na soo gaadhay, aanu meelo dhadhow ka soo helnay oo looga qaateena, waxay walaalo isku raaceen in hubkaasi loo keensaday Jamhuuriyadda Somaliland. Laba meelood baa lagu soo
Hay. Hay, ku soco.
Waayahay walaal, waxaa la doonayaa hubkan waxaa loola soo degay Etoobiya. Waa la ogyahay, afar gobol bay haysataa, laguma dhaco, lama soo weerari karo. Masarna intay hub kusoo qaado markab Etoobiya kulama dagaalami karto, waynu ognahay.
Hay.
Hubkan walaala waxaa loo soo watay, loo soo kaxaystay Somaliland baa la rabaa in lagula dagaalamo oo heshiiska MAU baa lagula dagaalamayaa. Waxaana la rabaa laba meelood, meeshan magaalada Laascaanood la yidhaahdo ay argixisada iyo isku urursadeen inta Somaliland nacab, in maaragtay ciidan iyo hub badan la keeno, ciidana lagu soo xoojiyo.
Sax.
Xeebtana waxaa la doonayaa in maxaa la duuma iyo ma garanaysaa iyo ciidan laga soo geliyo, ma garata?
Hay.
Xaggan Ismaaciil baa isaguna diyaar ah, wuxuu doonayaa xaggan galbeedka inuu jabhad isaguna ka soo geliyo. Oo waad arkaysa maalin dhaweyto qolo lahayd Maxamed Abiib baan soo furanaynaa, waad arkaysa.
Ha, waan arkayaa.
Marka walaal, cadowgii Somaliland oo dhan wuxuu isu soo bahaystay isagoo heshiiska MAU inuu baabiyo doonayay Somaliland.
Xuduudda ma la xidhay? Xuduudda Jabuuti soo eeg, Somaliland xuduudda Jabuuti ma iska xidhay?
Somaliland xadka Jabuuti ma xidhna weli, walaal baanu leenahay oo
Dee taasi dee taa inigaa khalad ku leh, kolka khaladka inigaa la dee.
Walaal haya, xukuumadda u madax bannaan moogta, shacabku waxa ma samayn karaan.
Haa, xukuumaddu inay xidho xadkan oy tidhaahdo cilaaqaadka u goysay, Masar ba ugu goysay, maxay ugu goyn weyday? Danaha aad ka leedihiin waa maxay? Danaha meesha inigaga jiraay muxuu ahaa?
Wallahi walaalo, dadku waxay eegayaan inta badan weli Somaliland waxay eegaysaa dadkan labada shacab waa laba shacab oo walaalaa, xagga maaragtay maxaa la yidhaha baac mushtarka iyo labada dalna way wada degan yihiin. Iyo weli waxay eegayaan dadka shacabka dictatorka wuxuu samaynayo, ishay ka lalinaysaa xukuumadda Somaliland. Laakiin mar dhow waxay iman doontaa, maalin dhow markay dhibaatadu dhacdo waxay iman doontaa inay wax walba isku dhalaalaan. Waxaa kaloon kuu sheegaya Axmedow, Soomaaliya hadday hub kasta lasoo siiyo, annagoo intan ka itaal yar oo jabhad yar ah oon cidinana taakulaynin Etoobiya, maxaa la yidhaahdaa,
Hay.
Warbaahinta gaarka
kacsan yahay oo maxaa la yidhahdaa ayaan walaalo nimankan iska celinay Soomaaliya
ee dowladda Eritrea ayaa baahisay muuqaaladii ugu horreeyey
Madaxweynaha iyaguna waa madaxweyne inaad SNM weeye, Axmedow.
Aad iyo aad.
Madaxweyne awoodla weeye Madaxweyne dhiira Alcarabiya markuu ka hadlayay,
oo la xiriira.
Hay.
ma garata?
Hay.
Somaliland oo maanta Etoobiya weliba garab ka haysataa, cidina wax ka qaadi mayso.
Aad iyo aad baa madsanta walaalka, aad iyo aad baa madsanta. Queen may soo noqotay?
Walaalaadoo raalliya.
Ku socay.
Horta inankaasoo horta waa propaganda la keensaday, muxuu ahaa, haddii aad ogtihiin.
Hubkan waxa la geynayaa Somaliland galbeedka, waa beentaas. Maraakiibna laguma keeni karo, dooyana laguma keeni karo, iyada taas waa meel xidhan. Horta waxay ogaataa badda cas sida badweynta Indiya inaanay ahayn oon ayasda Xuutiyiintu wuxuu kusoo guraan gudaafadaha, halkan lama keeni karo. Reer Somaliland oo taa ogaada, nimankani kama dagaalami karaan galbeedka iyo bariga Somaliland midnaba. Sababtaana idin sheegaya waa mid horta galbeedka badda cas wax doo yarna dhaho cid soo gelaysaa ma jirto, waa meel secure ah oo maraakiib baa marta iyo saliidaa mara. Waxay noqotay bariga Puntland ma soo dhaafayaan nimankani. Horta reer Somaliland oo ogaada, Masar kama dagaalami karto Somaliland gudaheeda. Yaa been laydiin sheegin, waa wax laynagu jabinayo, waa wax laynagu dhexdilayo. Innagu waynu la dagaalami karnaa for sure, laakiin ma imanayso Masar halkaa. Laba sababoodba uma imanayso oo de waa mida horta waxa garabka aynu ku haynaa Etoobiya, waa midda labaad xuduudaheenu halka badda way ka sugan yihiin, halka berigana haddaad isleedihiin waxay imanayaan muxuu ahaa Puntland, Puntland iyadaba ma soo dhaafayso. Markaa propagandaha ilaa shalay waan maqlayay, yaan laydin dhex keenin, dadkana haba ugu sheekayninaba, waa laba shay oona ka soo horjeedo, intaa ogaada.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaasha, aad iyo aad baa umahadsan tahay. War baa iga halaabay, yara sug, warkaasaan raadinaya saaxiib. Ii yara kaadi, ii yara kaadi saaxiibow, ii yara kaadi.
مشاهدينا، ماذا نعرف عن أرض الصومال أو صوماللاند؟ هي منطقة شبه صحراوية تقع على ساحل خليج عدن، كانت محمية بريطانيا سابقا وشكلت اتحادا مع الصومال في عام 1960، لكنها أعلنت الاستقلال عام 1991 بعد اندلاع حرب أهلية. يبلغ عدد سكان هذه المنطقة حوالي 5.7 مليون نسمة، وتمتد على مساحة 177 ألف كيلومتر مربع. وبالرغم من أن أرض الصومال غير معترف بها دوليا، فإنها تتمتع بنظام سياسي مستقل ولديها مؤسسات حكومية وجهاز أمني وعملة خاصة بها، كما أنها توقع صفقات استثمارية دولية. يعتبر مشاهدينا الصومال، يعتبر الصومال أرض الصومال جزءا من أراضيه، ويقول بأنها لا تستطيع التفاوض بشكل مستقل على الاتفاقيات الدولية.
War warkii waan laa adeeraya basuga kanaan bal eega.
مشاهدينا، ماذا نعرف عن أرض الصومال أو صوماللاند؟ هي
Warkii ugu fiicnaa een maaragtay sheer garaystay haddaan maqliba kari waayo, bal ka waran, mayna yaab ahayn kan miya?
من
Kana maaha sheer, kana la yaqaan. War interviewgii Muuse Bixi ma arag hadda, isagina kuwiin baa lahayd, waan soo gelinaya kuwiinna de maba joogtaba. Wax kalan baa soo booday kolkaan taabto warkii aan sheergaysa, wax kalaa soo booday. Okay, doesn't matter. Annagaa iskaga soconaynaa. Maaragtay horta maaragtay Somaliland baan la dagaalamaynaa iyo Somaliland baan maaragtay markabkaas Somaliland baa muusidaa waxiyo waxaa iska dhaafo, waxaas sheeka maaha. Somaliland ciidan bay haystaa, isku filan bay haystaa, military bay haystaa, isku filan bay haystaa. Xasan Gurguurte wax alla wuxuu
Miyo horta Muuse Biixi de waa khudbadeeyey, waa ogta Twitterka horta ku jiraa.
Ha, ma anigu waan raadiyo, waan way. Haye, ku
Twitterka dacwada haddii adaartiin anaa ku dhegaysiinaya.
Haye, ku soco, dhegaysiida adiga waxaad waan dhegaysiinayaa baa tiri, moogtahay.
Horta ninkaanaan aan rabaa inaan dhegaysano. Markaan delay maxaa ku dhahaa?
Aniga internetka waxaan telefonka kale ka sheer gareeyo maba helayaba.
Waxaan la yaaba haddaba haddee taanaaba delay delay what's wrong marka saan.
Inta raadinaysaa niidii aniga kuwini.
Haye, maxaad leedahay?
Ku soco, ku soco.
Waa mahadsantiin, waan salaamayaa. Somaliland ha noolaato, Soomaalina ha noolaato. Horta warku ma xumay hadda hasida carabiga ah. Ardu Soomaal bad qasabaa laga raaday, waxaasay ku hadlaysay gabadhaas.
Ma odhan, ma odhan bad qasab, beena sheegin, beena sheegin. La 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 la, waad marsanaysaa ka waran roodhida subagaad marsanaysaa ka waran?
Waa marsanaya telefoon baa.
Haye.
Horta miyo kaale follow imaa ina wax kusoo diraan dabcay waa ku waayay.
Maxaa iisoo diri lahayd?
Wallahi keliga badan baa ku hayaa.
Oo maxay ah mar tilmada odaga Xasan Sheekh beentii kama dhammaan hadda, beentii ma way ka dhamaatay.
Keliga adigu fiiri, kelimada keliga adigu dhegeyso, xitaa dadkaa la sheegaa daarif, laakiin dee dhinac walba inaa warkaa haysataa loo baahan yahay mabka madow.
Haye.
Hadda maanta saddexdii wasiir ma daawato, saddexdii wasiir ee
War ninka ila soo hadlay ma adaa soo diray? Horta bal mid baaba nin ku weydiiya, nin baa ila soo hadlay, ma adaa soo diray saaxiib? Anaan magaciisa inaan sheego ma rabo. Waxa weeye odaygan Axmed Bashiir nin lacag ku shaqeeya horta maaha, runtaan nii sheegi. Anigu adaan kaa shaki inaad soo dirtay ninka, ma ogtahay?
Oo waayo niyo, maxaad ugu shaqeyn?
Maya, anigu kuma shaqeeyo, anigu lacag iyo waxaa kuma shaqeeyo, qadiyad baan u shaqeeyaa, hor Ilaahay baan ugu shaqeeyaa, laakiin sheekooyinka noocaasa in maaragtay meesha uu la yimaado aad iyo aad baan uga xumaaday.
Adduunka dhan baa iska
Ha, kolka adaan kaa shakiyey inaad ninka igu soo xidhay. Waxa weeyaan warkaasi ma jiro, qadiyad baan anagu u dagaalamaynaa, lacag iyo waxaa hunguri maaha. Waxaan Maraykan baan joognaa adeer. God bless America. We talk.
Ma anugu nina ma soo dirin.
Ma lacagta xooggaaga u shaqaysan kartaa?
Ha, xoggaygaan ku shaqaysanaa, maxaan lacag baan ku siinaynaa iyo maxay baan ku siinaa, waxaasi adeer wax shaqaynaya maaha.
Ma anuu nina ma soo dirin adeer, laakiin horta adduunka dhan baaba interestiya aniga hadda.
No, I don't want that one. I don't want that one. Anigu I don't want, anigu one minute cidna kama rabo anigu. Walaa Muusaana ka rabin, walaa Abiy baana ka rabin. Anigu qadiyad baan u taaganahay, qadiyadaas ilaa ay waxeeda helayso anagu maaragtay kama joogsanayno, laakiin inta maaragtay ay soo galaan, maaragtay ay soo galaan private ay soo galaan waxa ku sheekeeyaan waa ceeb. Magaciisana ma sheegayo. Insha Allah waxa u noqon baan leeyahay anigu. Black, thank you, thank you Black. Ha u noqon baan leeyahay waxaasoo kale, ha u noqon odaygani. Anigu already cimrigaygu waa 50.
Imisuu sheegay?
60kii waxbaan sii galay, iska dhaaf, 60kii waxbaan sii galay, hadda 60kii baan sii galaya, ma og tahay? Adaa soo diray, iska dhaaf meygaaga, adaa soo diray ninkaas.
Walla iga tahay bilay tale.
No, no.
Axmedow, Axmedow, inagu caadaqaatayaal ma nihin.
Ha, anagu caada qaata ma nihin, ma og tahay?
60 jir baa la yidhi horta, lex jeclo 60 jirkaa.
60-ka ma gaadhin dee meygaaga, 60 ma gaadhin, anigu waa 58 baan ahay anigu, togan xaggeed ii weyninaysaa?
Ha, maya, anagu waxa weeyaan
Axmedow, dadka reer Somaliland waa dad abaalka celiya, dad maaragtay laaluush iyo waxaa kugu qaadanaya ma, laakiin
War Maraykan baan jooga, ma Afrikaan joogaa kolkuu leeyahay laaluush qaado?
Sharafta waxaa kuu sheegayaa ninkii diyaaradda
Africa waan joognaa, Axmed, laakiin we don't do that, we don't do that. Waxaas ma qaadano.
Waxay sugin Axmedow, waxaan kuu sheegaynaa walaal, ninkii diyaaradda intuu soo lasoo kiciyey la yidhi Hargeysa duqee, maxaa la yidhaha, Jabuuti ka dejiyey, waad aragtay.
Ma jiro. Nin Hawiyuu ahaa ninkaas.
Loo soo dhaweeyey.
Nin Hawiyuu ahaa.
Sharafta iyo karaamadu ku leeyahay ummadda waad aragtay.
Ka waran Xasan Sheekh buu la dhashay, Xasan Sheekh, ninkaas Xasan Sheekh buu la dhashay, bal ka waran.
Wakaa nin Abgaala buu ahaa.
Ka waran.
Aad iyo aad waad aragtay, waana ninka madaxweynaha Somaliland saa looma soo dhaweeyey sida loo soo dhaweeyey.
Aad iyo aad de wuu mutaystay, wuu mutaystay, wuu mutaystay.
Annagu abaalka noocaasaan u celinaaye, qofka ma garanaysaa?
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta marka.
Hay hay.
Ninka dhegeysta.
With Somalia, Somaliland. Whether it's going to be Ethiopia or not, time will tell in the coming few weeks. So the point is,
Ayaa Ingiriiska ma taqaan? Soo Ingiriiska u yaqaana Axmede?
Ha, waan aqaanaa, waan aqaanaa, waan dhegeystay, waan dhegeystay, anigu waan dhegeystay, dadka waa dhegeystay.
Ninkan waxa waaye
Waa professor, waa professor.
Professor waaye. Dhegeysta marka ninkaas.
La taliyaha Abiy Axmed wey walaalo, waa
Whether it's going to be Ethiopia or not, time will tell in the coming few weeks. So the point is, Somaliland is gone from my point of view. It will never to re-emerge with Somalia. Puntland also had changed, shifted its strategy. They are now so disappointed with the behavior and decisions of the Somali federal government by inviting Egypt. They totally oppose it, Puntland. They are now reconsidering their independence call, just like Somalia.
Thank you, Fadhiya, thank you.
At the time, 20 plus years ago, they even aspired to join Ethiopia and even expressed interest in a confederal way to join Ethiopia under the Meles Zenawi regime.
Zainab Jamac, welcome.
Ya.
Ku soco, ku soco. Zainab Jamac baan salaamayay.
Ah, oo naga soo dhexgelin he.
Hay hay.
Disappointed with the behavior and decisions of the Somali federal government by inviting Egypt. They totally opposed the Puntland. They are now reconsidering their independence call, just like Somaliland. As you recall, Mr. Tafara at the time, 20 plus years ago, they even aspired to join Ethiopia and even expressed interest in a confederal way to join Ethiopia under the Meles Zenawi regime at the time. So now anything